Dadkan reer Somaliland ay qaxaan oo barakac bilowdo oo ciidamadan Soomaaliyeed iyo 12-kan wadan dadka, maxaa la yirahda, nimankan Wagnerna qofka naxay male.
Ma jirte.
In badda la isku dagaalo oo Berbera noqoto goob dagaal ayaa danta ugu jirtaa. Haddii goob dagaal noqoto, laga qaxo oo shacabka reer Somaliland ay qaxaan, meesha hadhow saldhig yaa ka dhiganaya koofi jirta iyo Imaaraadka saldhig ka dhigan rabo.
Si fiican.
Maraykanka waa maqlaysa, taliya Afrika muxuu yidhahda: "War anagu halkaas saldhigna kama dhiganayno, Somalilandna wax la yidhahna ma aqoonsanin." Marka hadalkaas wuxuu kutusinayaa in Imaaraadka koofi jirta arrintooda gooni u tahay. Meeshaana inay ayagoo rabaa inay saldhig ka dhigtaan. Si marka looga barakaco oo shacabka reer Somaliland Berbere ku xiran uga barakacaan, duqeymo u bilowdaan, ayaa waxaa leeyahay Wagner laidin keenaa. Wagnerna amnigiina suga. Marka Wagner waa niman caloosshaqaystayaal, ama badda ha galaano ama maxaa la dhul ha ka dagaalamaano, waa niman saasa. Laakiin niman diyaarada wata oo wax duqeeya ma aha. Waa niman un adiga ama baddaas galaya ama dhulka ku dagaalamaya, labadaas mid waa Wagner. Marka taasaa waxay keentay marka arrin la yaab le. Cir wuxuu yidhaha: "Arrintan ima anfacayso, ciidamaha lay tababaro saas Soomaali ah cidii diidi karta hadhow ma lahan, cidii u qabsan karta ma lahan." Horta Bidhanow, Cabdulla Sandheere waa ninka dhibaatada ka taagan halkaasi mas-uulka ah waay, oo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Haddii daacad ay jirta, cadaalad jirtana, marka koowaad u tago dagaalka dhamayn lahaa. Dagaalka Ciise iyo Samroon oo weli taagan oo dhibaato badan ay ka dhex dhalato oo islaayay, iyo haddana mar walba oo tago dagaalku sii kordhaa. Hadda Isaaq, ciidanka Somaliland oo Isaaq u badan iyo waxaa islaayay beesha Ciise. Dadka leeyay meesha ku laayay, dhibaatada ka geystay Geerisa, maxaa niman Isaaq ay ahayd, macal taliyaha oo Garxajis ahaa, taliya ku-xigeenka oo Habar Awla, waxaas oo dhan waxa dhibaatada meesha ka geystay niman maxay ahaayeen Ishaaq Isaaqa. Xal marka in la gaaraa la rabaa leeyahay. Xalkan marka waa saddex geesood: ciidanka Somaliland iyo ciidankan, maxaa la yidhahdaa, beesha Ciise iyo shacabka in la heshiisiyo waa xal. Mid kale waa Gudabiirse iyo Ciise in la heshiisiyana waa xal. Intaba meesha ma taalo, waa la isku beenguuraya. Qadaraasyo lasoo qaatay labada wasiir, maxaa la yidhahdaa, Ciise ah oo halkaas joogo oo iska caloosho shaqaysta ayay soo raaceen.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxaa mar kale uu soo gaaray magaalada Laascaanood, halkaasi oo mar kale ballamo hor leh uu ka sameeyey. Waan falanqeyn doonaa imaanshihiisa iyo waxay usoo kordhinta maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Sidoo kale cabsi xoogan ay waxay ka taagan tahay magaalada Berbera. Imaaraadku waxa ay sheegeen inay ciidamo Wagner aloshaqaystaan ay keeni doonaan, isla markaana ka barbar dagaali doono ciidanka Somaliland, kadib markii Soomaaliya ay sameysay isbahaysi 12 dowlad ka kooban, kuwaasi oo sugi doono amniga Baabul Mandab iyo weliba dekeda Berbere iyo waxa ka agdhow dhammaanba. Waan falanqeyn doonaa haddii ba yidhaahdo. Beelweynta Ciise ayaa waxa ay diiday amaba ay mataqaana ay sheegeen inaysan dhexdhexaad ahayn nabadda uu wado wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, iyagoo weliba qaadacay oo sheegay in arrintaasi aysan ahayn mid iyaga ku qanacsan yihiin, ayna doonayn xilligan heshiis uu ninkaa garwadeen ka yahay inay iyaga ay u hoggaansamaan. Barnaamijka waxaa u weli saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doono. Gooni, kusoo dhaweynaya. Marka hore, Xamse Cabdi Barre iyo Geerisa waxa ka taagan waa usoo laaban doonaaye. Berbera waxaa la sheegay cabsi xoogan baa ka jirta. Waxaa laleeyahay ciidamo Wagner ah hadda la qoraya.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Somaliland arrimo badanaa kusoo furmay, waxaana u malaysaa in xarun dagaal noqon doonto. Si markaa u fiiriso, 12 dal ayaa heshiis gaaray inay gacanka Baabalmandab iyo Badda Cas inay amnigeeda sugaan. Dowladahaasna Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ka mid ah oo dad Soomaaliyeed ah. Marka Somaliland waxay u aragtay amnigaas la sugayo in ayaga badoodii la cunaqabatayna u aragtay. Marka Imaaraadka waxay u dirsatay codsi ah in arrintaas ciidamo loo tababaro lala soo gaaro oo ciidamo badda loo tababaro si ay ugu ilaashadaan dhulkooda iyo baddooda. Arrintaas markay dhacday kadib, Imaaraadku wuxuu yidhahday: "Ciidamo Wagner idin keenaynaa oo caloosho shaqaystayaal ah, amniga Berberana suga."
Okay, halkaas su-aal baa ku jirta marka. Wagner Imaaraad wato hadday wax tarayaan, Yeman wax ka dhacaan ogeen oo Suudaan wax ka dhacaan hadda mataan ayaa ogna. Maxay u qaban karaan marka? Kuwa maxay soo kordhiyeen?
Waxba uma qaban karaanoo Imaaraadka lacagay iskala wareegayaan. Meeshiina horta dagaal ka dhacee rabaan oo dadkan reer Somaliland ay qaxaan oo barakac bilowdo oo ciidamadan Soomaaliyeed iyo 12-kan wadan dadka, maxaa la yirahda, nimankan Wagnerna qofka naxay male.
Ma jirte.
In badda la isku dagaalo oo Berbera noqoto goob dagaal ayaa danta ugu jirtaa. Haddii goob dagaal noqoto, laga qaxo oo shacabka reer Somaliland ay qaxaan, meesha hadhow saldhig yaa ka dhiganaya koofi jirta iyo Imaaraadka saldhig ka dhigan rabo.
Si fiican.
Maraykanka waa maqlaysa, taliya Afrika muxuu yidhahda: "War anagu halkaas saldhigna kama dhiganayno."
Somalilandna wax la yidhahna ma aqoonsanin. Marka hadalkaas wuxuu kutusinayaa in Imaaraadka oo fii jirta arrintooda gooni u tahay. Meeshaana inay ayagoo rabaa inay saldhig ka dhigtaan. Si marka looga barakaco oo shacabka reer Somaliland Berbere ku xiran uga barakacaana, duqeymo u bilowdaan, ayaa waxaa laleeyahay Wagner laidin keenaa. Wagnerna amnigiina suga. Marka Wagner waa niman calushaqaystayaal, ama badda ha galaano ama maxaa la dhul ha ka dagaalamaano, waa niman saasa. Laakiin niman diyaarada wata oo wax duqeeya ma aha. Waa niman un adiga ama baddaas galaya ama dhulka ku dagaalamaya, labadaas mid waa Wagner. Marka taasaa waxay keentay marka arrin la yaab le. Cir wuxuu yidhaha arrintan ima anfacayso, ciidamaha lay tababaro, saas Soomaali ah cidii diidi karta hadhow ma lahan, cidii u qabsan karta ma lahan, ciidamadeeda halay tababaro, maraakiibna halay siiyo. Ma jirtaa la yidhaha arrintaas niyo. Hadhow waxa waye waxaas waa lagu haweysan karaa, waa laga adkaan karaa. 12 dal uma baacdhigi kartid, annaga uma baacdhigayna nimankaan, annaga lacag siinayna, adiga kuma taalo. Cira marka waa iska ogolaaday. Cira marka god madow ku ridaa Somaliland. Waxaas wax dan ugu jirta Somaliland ma ahin. 12 dal oo Sacuudiga oo hogaaminaya, mushaharkoodana bixinaya, xeebahana maraakiib keenaya, iskama celin karsa aniga aaminsanahay.
Aada umahadsan tahay. Kolley waa arkaynaa Imaaraad iyo dakhalkii ka tuuri doonto Somaliland, maadaama lagu soo cibro qaatay waxyaabihii ay Imaaraad ay kasoo sameeyeen wadamo badan, kadibna markii dambena guuldarada xoogan maxaa ay ka qaateen. Haddii aad tagno magaalada Lascaanood, iyadana waxaa tegay wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoon ognahay in magaalada Lascaanood iyo maamulka waqooyi bari Soomaaliyaba inay caqabado badan hadda ay waajahayaan kadib markii mashaariic badan oo horumarineed ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka reebtay.
Bidhanow, horta mashaariicda iyo arrimahaas waa laisku qabsada, way jirtaa. Maamulka waqooyi bari waa laga reebay iyo waxaana saan iyo dhibaataa jirto iyo waqooyi bari wax ma helaan. Inta badan saxaafadda Puntland iyo Somaliland buudmuudis. Waqooyi bari lacagta ay qaataan mushaaraadka ama lacagta bilaha ay qaataan maamul goboleeda kale ay qaadataa. Lacag 2 milyan waqooyi bari qaadataa, Puntland 3 milyan ay qaadataa, iyadoo hooyada federaalka sheegataa. Marka lacagaha waa la bixiyaa oo si caadi la wada qaataa, laakiin mashaariicda fulinta waxaa Cabdiqaadir Firdhi afkiisa ka sheegay, wuxuu yidhahda mashaariicda laga fulinayo waqooyi bari gudaheeda, dhulkii laga fulinayo qeybo kamida nooma diyaarsano oo dhanka waqooyi bari oosan weli ka diyaarsanayn, qayb kamidana waa noo diyaarsan tahay. Xamse Barre marka hadda waxaa meesha la geenayaa dadka mashaariicda fulinaya, maxaa la yidhahdaa, NGOska iyo dhammaan kuwa mashaariicda fuliya o dhan waxay looga dhawaaqi doonaa magaalada Laascaanood gudaheeda. Xamse Barro joogaa la dhihi doonaa mashaariicda waa in halkan fulisaan. Wax alla wixii la ballan qaaday dhismo ahaa, wax alla wixii mashaariicda ku saabsanaa ciidan ahaa, wixii o dhan waa in la fuliyaa. Marka waxaa kale meesha laga sameyn rabaa saldhig ciidan oo Laascaanood lagu sameyn rabaa oo dowladda federaalka Soomaaliya ku yeelan doonta halkaas, ciidamadeeda imaan doonaan. Marka talis muhiim ah oo gobolada waqooyi ku yaala ayuu noqon doonaa. Marka waqooyi bari iyo maxaa la yidhahda dowladda Soomaaliya isma diidana, wayna iska warqabaan, xiriirna oo ka dhexeeya, waxna way wada cunaan. Laakiin waxa aada u bumbooniyo oo dhahay dowladdii laga reebo intaasaana waqooyi bari maamul maaha, inta maaha, kan waa la rafaadiyey, wax dan oo maahay wax dhahay, waa labada maamul dhinacyada ka xigo oo hadda isku shubanayo oo maanta dhahayo Puntland iyo Somaliland waa laba walaala dhahay. Waqooyi bariga shalay dhahayan walaalanahay kasoo boodeen, kuwaana kuwii shalay la dagaalgalayana kasoo boodeen. Marka maanta labada caalan oo Somaliland iyo Puntland laba maamul goboleed inay yihiin aa la is dhinac saaray. Awalna maxaa laga dhihi jiray?
Dowlad iyo maamul.
Dowlad qaranaa la dhihi jiray. Hadda marka qadi qaran waa wareertay, waxaa yidhi calanka Soomaaliya inaa kor u qaado ma laga yaabaa maadaama kan aa wado? Markaas tiri weliga lagama yaaba u feedhahdo.
Wayna wadaana.
Waana wadaa, garabka wadaa.
Garabka wada ma oga laakiin.
Ma ogade kii Puntland iyo kii Soomaaliya maxay kala duwan yihiin?
Waa buluug saa ku jirta calaamad.
Buluugga ku dhex jiro, cagaarkaas le ku dhex Calanka dhamaystira ku jiro, ha, oo xidigta leh.
Calanka dhamaystir ma ku jira horta?
Waxaa marka meesha ka maqan, maxaa la yidhaha, cagaarkaas lagu kordhiyay bis oo astaanta muujinaysa inay Puntland calankan leedahay.
Bas ah.
Wax kaleeto meesha ka maqan ma laha. Marka dowladnimada Somaliland ay sheeganaysa meesha ku burburtay arrintan. Marka Xamse Barre uu ku tagay meesha la yidhaahdo Laascaanood uu ku tegay waa arrin maamulka waqooyi bari kor u qaadaysa, NGO-yadii hay-adihina soo celinaysa, talis ciidan oo weynna yeelan doonto oo dowladda federaalka Soomaaliya mashaariic badan ay halkaas ka furi doontaa. Waxaa sii dheer in maxaa la yidhaha hadda wadna xanuun ay ku tahay Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisa iyo Saciid Cabdullaahi Deni oo ayagoona ogolayn in waqooyi bari dhexdooda ka aasaasanto. Waxa ugu daran ee waqooyi bari lagu haystana waxay tahay sidee maamulku noqon karaan? Maamul dhexdeeda ma noqon karaan. Waqooyi bari annagaa iskale iyo annagaa iskale. Maanta markii la arkay inay dabaabaadkooda iyo ciidamadooda iyo saanadooda military iyo waxooda ay haystaan, ay waxaa la leeyahay ma dhici karta ebraha kasoo bilaabaan. Taasna mid suuragal maasaanay aaminsana.
Waa mahadsan tahay. Haddaan tagna dhankaas iyo Geerisa, Xiisadii weli mataqaana way taagan tahay. Waxaan arkaynaa in wasiirkii arrimaha gudaha Cabdulla Sandheere in halkaa mataqaana uu tegay. Dadkii halkaas la tegayna, marka la fiiriyo golihii guurtida qayb ka mid la socday, beelweynta asaga uu kasoo jeeda, muxuu ahaa, Isaaq iyo u badnaay hal nin Dhulbaanta ah. Markii laga reebo hal nin oo beesha Ciise oo meesha sii joogay.
Soo dhaweyn u sameey.
Soo dhaweyn u sameeyey. Meeshaas waxaa la sheegay Ciise waxay leeyihiin wax heshiisa meesha ka dhici doono ma jirto. Waana markii shanaad ama lixaad miya oo beesha lagu gardaroodo oo iska qaataan heshiis mataqaanay oo macmal ah oo waxa ka jirin.
Horta Bidhanow, Cabdulla Sandheere waa ninka dhibaatada ka taagan halkaasi mas-uulka ah waay, oo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Haddii daacad ay jirta, cadaalad jirtana, marka koowaad u tago dagaalka dhammayn lahaa. Dagaalka Ciise iyo Samaroon oo weli taagan oo dhibaato badan ay ka dhex dhalato oo silaayay, iyo haddana marka walba oo tago dagaalku sii kordhaa. Hadda Isaaq, ciidanka Somaliland oo Isaaq u badan iyo waxaa islaayay beesha Ciise. Dadka leeyay meesha ku laayay, dhibaatada ka geystay Geerisa, maxaa niman Isaaq ay ahayd, macal taliyaha oo Garxajis ahaa, taliya ku-xigeenka oo Habar Awla, waxaasoo dhan waxa dhibaatada meesha ka geystay niman maxay ahaayeen isheeg Isaaqa. Xal marka in la gaaraa la rabaa leeyahay. Xalkan marka waa saddex geesood: ciidanka Somaliland iyo ciidankan, maxaa la yidhahdaa, beesha Ciise iyo shacabka in la heshiisiyo waa xal. Mid kale waa Gudabiirse iyo Ciise in la heshiisiyana waa xal. Intaba meesha ma taalo, waa la isku beenguuraya. Qadaraasyo lasoo qaatay labada wasiir, wasiir maxaa la yidhahdaa Ciise ah oo halkaas joogo oo iska caloosho shaqaysta ayay soo raaceen oo yiri asagaa na soo dhaweynaya, halkaan uu keenaya, nabadiiu keenaya. Nabad sidaas kuma imaanayso. Horena waa u sheegnay, bilowna u sheegnay. Hadda beesha Ciise waxay leeyihin hadday macalkan Ciise hadduu meesha sii joogo, annaga waxay dhahan Ciise manihin, sababtoo suuragal maaha inay dhahan wax meesha nagu hayaan. Nabadda waxay ka go'daa ugaasyada beesha Ciise iyo ugaaska beesha Ciise ka go'daa.
Iyo gandaha.
Iyo gandaha. Ma jirto marka nabad maanta nin xaafad degan ama nin gaari Hargeysa laga soo waday ama Geerisa iska jooga in nabadii laga qaado la yira nabadii laga qaada. Sababta meesha laisku dagaalo Geerisa keliya maaha, dhowr iyo toban magaala la isku dagaalo oo kala duwan. Dagaalka marka saas kuma dhammaan karo. Ciisena waxay dhaheen annagu way caddeen kor iyo hoos, gandaha iyo ugaaska wixii ka soo haro dagaalku wuu soconaya. Marka waa ogaan doonaa bidhaan meesha ku dambeysa. Cabdulsandheerna maalinta beriyo Isniin ah ay wuxuu leedahay shirka waa dhici doonaa, nabadiina meesha lagu soo gabagabeyn doonaa.
Aada umadsanta.